Thyroid baa jira wax la dhaho. Laba nooc buu kala baxaa. Mid uu ku caateynaya oo dhiiggaaga dhan uu dhuuqaya, ma fahanti?
Okay.
Migraines, yani daal badan. Midna meel kasta like way ku barareysaa, waa cayilaysaa, yani uncontrollable weight gain, ma fahanti?
Okay.
Daal badan, depression, stress, ma fahanti? Yani xanuunkan thyroidka like lagu sheegayo kuguma dhacayo physically kaliya, mentally wuu kugu dhacayo.
Okay.
Yeah.
So adiga conditionkaasaa leedahay?
Yes. Alxamdulilah cala kulli xaal.
Weight
Aniga kaa qabo cayil like controllable ahayn, anxiety ama walbahaar.
Okay, haddaan qaldaneen, thyroidkaas oo kale wuxuu saameyn ku yeelan karaa, maqlay, qofka inuu mustaqbalkiisa oo kale ilma dhali karin. Is it true? Ma jirta wax saas oo kale mise si qalada u maqlay?
Way jirtaa, laakiin guess what? Wax kasta waa la daaweyn karaa. Everything is fixable. Thyroidkana maaha wax noloshaada inta ka hartay ku haynayo. You just need good medication, take care of yourself, take care of your diet. Insha Allah one day waa caafimaadaysaa.
So condition la daaweyn karo waayo oo isbitaal la aadi karo?
Yes. Yes, it has a cure. Daway leedahay.